Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle shir gudoomiye kulan gaar ah ku dhigay xarunta hay'adda Sodma, kaasoo ay ka qayb galeen dhammaan madaxda ganacsatada dalka oo ay ka horeeyaan Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliya Maxamuud Cabdikariin Cali Gabeere iyo Gudoomiyaha Midowga Bangiyada dalka. Ujeedada shirka waliba haytay sidii loo horseedi lahaa daadad ku dhalada roobabka guga waxaana sababi kara khasaare shil duwan. Go'aanada shirka kubaya waliba kuma taayay intii la furo sanduuq dhaqaale lanka ururiyo gargaarka degdega ah, intii si rogtay lacagta goondada lankashuba sanduuqa, intii la dhisa guddi maamulo hantiga ka dhiya sanduuqaas, intii hay'adda Sodma maamulo shaqada guddiga oo ganacsada hay'adda wada qabadaan. Saasoo kale kulankii waliba la kabarnakay khasaare shil duwan waxaana soo sababeen fatahaado El Niño ee gobollada qaar ku dhigay dhammaadkii 2028 iyo sida ku jawaabiya. Shirkan waliba la kabarnakay daadad xoog shal jaray jidadka xiriiriya Muqdisho Baydhabo, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Anka dambeyn dhammaan ganacsadii waliba hadhawaayana furog sanduuq dhaqaale iyo ballan qaadintiyo garab surmaayaan hay'adda Sodma. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa ku warbixiyay xaaladda adag ay tahay El Niño sababtay uu soo sheegay in tilin baahan dadka Soomaaliyeed garab surmaan.
Waxaa dhacay laba fatahaad, abaar aada u xooggan, dagaallo aada ogtihiin oo dib u xireen dalka lagu hayay. Ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay qeyb muhiima ka qaateen gargaarkii degdega ahay ee lagu badbaadinaya nafta ummadda Soomaaliyeed. Mudanayaal, sanadka 2024 waxaa la qiyaasayaa ilaa iyo 5.2 milyan oo qof inay u baahnaan doonto gargaar deg deg ah, kaasoo hay'adaha dunida iyo dadkana kaalmeeyo ay ugu talagaleen 1.6 billion in loogu yabo. Haddaba annaga oo fulinayno qodobka sideedaad farqadiisa labaad ee sharciga lagu aas-aasay Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, waxaan furaynaa sanduuqa gargaarka deg dega ah, Emergency Response Fund, si annagane si cilmiyeysan oo sharciyeysan aan u noqono dad dadkooda u kaalmeynayo oo sanduuqaasi ku adeegayo. Si loo abuuro sanduuqan, waxaa kale oon soo jeedinaynaa in guddi farsamo oo ka kooban hay'adda, rugta ganacsiga iyo dhammaan bulshada in muddo 2 isbuuc ah lagu diyaariyo sanduuqaas.
Gudoomiyaha Rugta Ganacsiga iyo Warshado Soomaaliya Cabdikariin Gabeere iyo Gudoomiyaha Midowga Bangiyada Axmed Shirwa ayaa sheegay intii dhansho iyo hadhawaayaan furog sanduuq dhaqaale waana garab suranyiin hay'adda Sodma.
Kabacdi aadan usoo dhaweynaa kulankan. Waa runtii kulan aada loogu baahnaa oo muhiim ah, sababtoo ah maalin walba inaan ka dabatag noqono, inaan kahortagaa ka fiican in loo tashado. Marka aadan ugu mahadinayna maarayaha inuu barnaamijkaas fikirkaas aada ugu fikiray, iyadoo hadda aysan dhibaato jirinna inuu maanta noogu yeerana waa idan alxamdulilah, waa war helaa tala hela waaye. Aadan ugu mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rajeynaa marka maaraya inaan kaabi doono, anagoo si guudba awalba uga shaqaynaynay qaranka Soomaaliyeed, ula shaqaynaynay iyo ummadda Soomaaliyeedba, inaan haddana si gaara hay'addaas oo annaga nagu abtirsanaysa inaan maarata dhibteena saan ku cabsan. Waxaan rabaa marka inaan ku daro tala ahaan. Waxaa jirta, waa run sida hadda agaasimuhu ka dhawaajinayay, mar kasta xilliga markii la gaaro February iyo Marso abaaraha dhaca oo marka webiyadu ay guraan. Marka April iyo May lasoo gaarana webiyadaa soo bilaaba fatahaada dhibaata. Marka waa laba xilli oo isku dhow oo marna abaar loo diyaar garoobayo oo dadkii mujaaca ay dhibaata imaanayso, marna ay fatahaadii ay imaanayso. Marka waxay kutusaysaa qorshe la'aanteena inay tahay waxa dhibta keenaya intaasoo dhan.